Salaamaad saaxiibayaal, ku soo dhowaada Investment Learning Academy, hoyga maalqabeennada mustaqbalka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc inta badan la iska indho tiro balse nolosheenna ku leh muhiimad aan la soo koobi karin, waana isdaryeelka. Sidaas darteed, koobkaaga shaaha ah soo qaado, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. 1. Ladnaanta maskaxda. Inaad wakhti gooni ah isla qaadato si aad u buuxiso bateriyada maskaxdaada. Haddii ay tahay fikirka qotada dheer ama nasashada, kobcinta caafimaadka dhimirka ayaa muhiim u ah guud ahaan noloshaada. 2. Yareynta walbahaarka. Noloshu waxay noqon kartaa mid mashquul badan, walbahaarkana waa qayb lama huraan ah oo ka mid ah nolosha. Diirad saaridda howlaha isdaryeelka nafta sida jimicsiga, neefsashada qotada dheer, ama ku raaxaysiga howlaha aad qabanaysid waxay si weyn hoos ugu dhigi kartaa heerarka walbahaarka. 3. Caafimaadka jirka kale. Isdaryeelida ma ahan oo keliya maskaxda, sidoo kale waxay ku saabsan tahay jirka. Inaad samayso jimicsi joogto ah oo aad cunto cunto dheelitiran iyo hurdo kugu filan waa dhammaan qaybaha muhiimka ah ee isdaryeelka oo gacan ka geysta fiicnaanta jirkeena guud ahaan. 4. Xiriirka wanaagsan. Markaan mudnaanta siino nafteena, waxaan noqonaynaa lamaanayaal wanaagsan, saaxiibo iyo xubnaha qoyska. Xiriirka caafimaadka leh ee nafta la leeyahay ayaa aasaas u ah xiriir wanaagsan oo lala yeesho dadka kale. 5. Kordhinta kalsoonida nafta. Daryeelka nafta waxay kobcisaa sida aad isku arkayso. Hadday tahay ismilicsiga, xaqiijinta, ama raadinta ujeeddooyinka shakhsi ahaaneed, daryeelka nafteena waxay kor u qaadaysaa kalsoonidayada iyo qiimaha nafteena. 6. Adkaysiga xilliyada adag. Noloshu waxaa ka buuxa kor u kac iyo hoos u dhac, iyo isdaryeeliddu waxay nagu qalabaysaa adkaysiga shucuureed ee loo baahan yahay si loo maro caqabadaha. Waxay ku saabsan tahay qirashada iyo habaynta shucuurteena si caafimaad leh. 7. Tayada hurdada oo la hagaajiyo. Hurdo kugu filan waa aasaaska isdaryeelka. Samaynta habnololeedka hurdada iyo abuurista jawi hurdo oo nasasho leh ayaa gacan ka geysta tayada hurdada oo wanaagsan, taas oo iyaduna faa'iido u leh guud ahaan nolosha. Gabagabadii, si aan u soo gabagabayno muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadlaynay waxyaabo aadan ka ogeyn isdaryeelidda, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, lana wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale ku soo biir barteena Investment Learning Academy si aad u hesho muuqaalo noocan oo kale ah. Mahadsanid. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, nabadgelyo.